Waxaa hadda wejigeyga anima idin tusaay, waa marsan doonaa insha Allah.
Warkawan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan kaa maqnahay waan mahagane, manfaciyo hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Ayaan Luul oo idin leh, asxaabta ku xiran channelka Ayaan Luul, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay galabta waxaan idiin wadaa maaragtay alaab wejiga maaragtay khatar idinkaga dhigayso, clean wejiga nadiif ka dhigayso, shining siinayso, wixii madmadoow maaragtay oo dhanna idinka qaadayso. Marka insha Allah alaabtaas waxaan ka hagaajisanaynaa ila aragtiinaan rabaa. Alaabtan aniga way cajabisay, idinkana bal ila soo tijaabiya. Maadaama aan ka helo, waxaan is iri sida u shaqeynaysa caadi ma ahan. Asxaabtaada la share garee, bal ayagana soo arkaan insha Allah. Meeshaan waxaa noogu jiro oon rabaa inaan idin tuso waxyaalaha aan ka samaystay. Halkaan laba waxaa igu jiro, labada waxna saa u arkaysiin way isku eg yihiin. Midna wuu jilicsan yahay, midna maaragta wuu adag yahay. Kan geeskaas aan ku haysto wuu adag yahay, ka geeskaana wuu jilicsan yahay, laakiin way isku egyihiin asxaabee. Kan waa moos, intaan waa moos aan soo jejebiyey. Kanna waa xabad baradha oo aad u yar oon soo jejebiyey. Marka intaan kariyaan soo jejebiyey. Marka baradhadana way kala tahay asxaabey. Baradhada waa midda guduudka ah, qolofta guduudan leh. Markaa fiiqdaana, ka raali ahaada babyda yariista aa ququficayso. Marka maxaa la dhahaa, midka guduudka ee qoloftana ka guduudan, gudahana ka guduudan, kaas waay baradhaha. Baradhahaas aad ayuu jirka u clean gareeyaa, weliba si aan caadi ahayn. Ka war doona, waa wax dabiici ah, gurigiinin idin yaalo, si aadna maaragtay korkiina oga dhigaayo khatar, liisho dhalaal, maasha Allah. Ka war doona walaaleyga aan jeclahay, dadka daneeyaan inay maaragtay gacanta isku hayaan. Halkaana waa mooski. Mooskana de waa ogtihiin wax ku jiro oo fitamiine lama soo koobi karo. Maalina soo qaadana insha Allah. Fitamiine aad u fara badan aa mooska ku jirto, weliba mooska qoloftiisa wax ka fitamiinis badan ma lahan insha Allah. Mooskana saasuu ogaada. Halkaana waxaa noogu hayaa bariis. Bariisa halkaana noogu hayaa aan maaragtay noo soo kariyey. Bariiskana marka insha Allah in yar ku darsanaynaa baradhadii iyo maaragtay baradhadii iyo waxaan ku darsanaynaa inta kugu filan adaa garanaysid, laakiin baradhadii iyo waxaan ku darsaday mooskia meeshaan iigu jiro. Inteenaana marka isku qasanaynaa insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa marka intaas isdhex galaan vitamin E oo oil eh oo skinka loogu talagalay insha Allah, iyo caano yaraan ku darsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas keliya ayaa la rabaa inaa isku qabatid. Caano yarna waa ku dareynaa, yogurt weliba maasha Allah. Caanahan kalena wuu shaqeynaa, laakiin yogurtka oga sii fiican. Haddaa yogurt heli karta, yogurtka ku darso oo plainka ah. Vitamin E oilkana maasha Allah waa idin tusaaya isagana. Health storekan kasoo gaday, waa ujeediin, vitamin E oil skin waaye insha Allah. Intaana isku qasanaynaa. Marka alaabtan waxaan ku dhahay weel yaraa ku shubanee. Haddaa dhowr qof guriga ku joogtiin hadda waaba dhac. Haddii kale hadda aniga waxaa waaye waa badannahay, hal waji wuu ka badan yahay intaan hadda aqasay, laakiin been kuuma sheega, alaabtan waa isku qabanee. 10 to 15 minute kadib wejigaada waa ka dhaqee. Waa isoo wacee ku dha, waa isoo wacee. Alaabtan ha laga war doono insha Allah. Asxaabteyda aan jeclahay, alaabo badan waagi hore waxaa waa qurxinta iyo cuntada iyo waa idinkaga faa'iideyn jiray. Walaashin usoo duceeyay. Caajis maaragta, caajis aan waxba sameyn lahay, laakiin insha Allah waa idinkaga faa'iideynaya, waa idiin soo gelinaya. Carfin hadday tahay, qurxin hadday tahay oo korka la clean gareynayo, timaha hadday tahay, alaab timaha idinkugu soo xijin doona alaabtan maaragta. Waa kaasaa wejiga asoo clean soo dhaq, nadiifi. Wixii aa haysata, face wash, waxa adiga markaas aa isticmaalaysa, wejiga isticmaalaysa, kusoo dhaq. Alaabtan ku qabo, 15 minute intaa guriga maarata wax iska sameynaysid, 10 to 15 minute aad markuu kuu leersado istiraa wuu soo qalalay, waxaa waaye iska dhaq. Iisoo ducee, maasha Allah. Walaashaa waxaa waaye qofkii yaqaanin oo hore u arkay alaabtan, waxaa waaye oo hore u isticmaalina wuu arkay. Qofkaan arkin ha ka faa'iideysto. Si fiican isku dhex gasho waaye. Waa kaas uu isdhex galay. Marka waxaan idin leeyahay, walaaleyga aan jeclahay, alaabtan haddii wejiga ma aragtay finan aa ku haysatid, haddii ma aragtay wejiga aa madmadoow iyo waxaas uu kaaga yaalo, wejigaada hadday caata caata camal uu yahay, hataa bucbucay ka dhigee. Alaabtan ka wardoona. Ani marka hore xulbad aa wejiga bucbuc oo kale u isticmaali jiray iyo cleanka nadiifta ah, laakiin hadda alaabtana xulbadana maasha Allah iyadan way shaqaysaa, laakiin xulbadda way ure. Alaabtan waxaa idin dhahay bal ka wardoona. Waxaa hadda wejigeyga anima idin tusaay, waa marsan doonaa insha Allah. Alaabtan waxaan leeyahay ka wardoona, waxay ka dhigaysaa korkaada nadiif. Haddana markaa ka dhaqdo korkaada nadiifta, waxaa usii dheer inay ma aragtay ay ka dhigayso, maxaa la dhahaa tan, inay ka dhigayso, maxaa la dhahaa, shining u sameynaysaa. Kareem dufanle inaa marsato camal, because vitamin E oilkaas waaye. Vitamin E oilkaasna waa mid skinka loogu talagalay. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta, sii share garay, asxaab kale ha kasii faa'iideysato. Waxaan idin leeyahay, walaaleygaan jecla, hala share gareeyo, like badan hana loo saarsay, dad badan u arkaan, dad kale oo walaalo ay uga faa'iideystaan. Waa ujeedaa jirkaadu kulli galaa saasaas u leedahay. Kadibna waa iska soo dhaqee. Hadda anooba dhaqin aaba laga dareemaa. Marka labada gacmood hataa aa ujeedaa anoo dhaqin uu durbadii uu shining gareynaya, ujeedaa inuu wasaqda fujinayo. Maaragtay, si yaroo tartiiba saas ugu masaajeynaya markaa wejiga aa marisid. Waxaan ku leeyahay 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, kadibna waa iska soo dhaqay, biyo qabow waa iskaga soo dhaqay. Wejigaada quruxdiisa iyo dhalaalkiisa, skinkaada dhana qurux noqonayo, walaahi uu shining gareynaya. Marka waxaan leeyahay asxaabay, summeraa soo galay, waxaan ku leeyahay hal isku clean garay alaabtan. Qoraxda, busta, dabaysha, wax kasta skinkeena way bedeshay. Qof kasta skinkiisa, qofkii colorkiisa madow ahaana wuu sii dhinta, mugdiga ka noqdo. Qofkii cadaana waxaa wuuba sii dilmayba, qofka madowna dhaamaba. Marka waxaan leeyahay asxaabey, insha Allah saa u masaajeynaysa, marka dambe jirkaada wayba wadagelay, way ku dhamaanay, ma fahamti? Waxaa waay waxayba noqonay inaa sas marka dambe aa u jijibiso wasaqda kaasoo kacday. Waxaan idin leeyahay waa kaas asxaabey, ka faa'iideysta waxaa barnaamijkana noo share gareeya. Waan idiin mahadcelinaya dadka channelkeega ku cusub, maasha Allah, oo iga soo raacay, ma aragtay, gabadhay walaasha iga yar Hani meesheeda, Amaal, walaashay Amaal Macdala. Waxaa waa way badan yihiin, gabdho badanaa jiro oo iyagana saas oo kaleeto meelahooda ay iga soo raaceen, dad igu cusub wiigan. Kulli waa idiin mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Gabdhahaas walaale iga yarna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, madaxa dushiisa ii saaran tihiin. Insha Allah aan isla shaqeyno, wada shaqeyn hanaga dhexeyso. Channelkana ka faa'iideysta abaayadiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa walaashin Ayaan Luul oo idinleh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan ka maqnahay waan mahagane, manfaciya hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.